Waxaa igu daran intaan boorsada jiibaya xataa, Allah u naxariistay, Magool baan xataa iska hor nimid. Magool weliba ma rabin toos inaan u baxo markii hore. Waxaan is iri intaad shaqaalaha sidaa uga daadegtid, gabar Amaara la oran jiray oo nin cadaan qaba, Amaara Cali Shoobare, oo hadda aan u malaynaya in Ingiriiska joogto, ayaan gurigeeda u socday. Ilaa kama warqabay, Magool baaba iiga horreysay. Magool oo beeshan ku wadata dhar baa iga hortimid. Anigii boorsadaaba la qaatay. Ay warasoo nabad maaha? Waa nabad. Xageed u socotay? Saanti waxaan ka imid guriga Amaara. Oo ma joogin maya? Maya, baxday baa la yidhi. Anigu waa gudbayba, iyadana xagga ii soo dhaaftay. Waa Magool, Xaliimo Khaliif Magool, ilaah kuu naxariiso.
Si fiican.
Sidii baan ku baxay. Marka taariikhdan Xamar kaga soo baxay, maalinkaas sidaan usoo dhaqaaqay, maalinkaa dagaalku dhacay, 90-kii bay ahayd baan u malaynayaa. Waxay ahayd aan u malaynayaa bishii 12aad, 30-keedii miyaa mise 31-da, aduu meesha markay dhammaatay, Happy New Year caawo kale markay tahay baa maantoo kale waxaanu ka maqlay Siinaay xabado gelinka hore. Tiyaatarkan joogay horta. Annaga waxa waa beri iyo fanaaniintoo dhan meel kastaba ha joogaane, waagu marka baryo mar walba tiyaatarkaa la isugu iman jiray. Aduu xaaladiiba haddana lagu xumaatay. Caydiid markuu soo galay oo meeshii qabsaday baa oo la Wareeray Kismaayo.
Kismaayo qabsaday.
Ayaan Caydiid u galay generaalkii. Marka isagaan u tagay, "Jeneraale, meeshaan iga saar."
Waan gartay.
Marka nin la Nin la yidhaha Axmed Yaasiin oo ciidanka uga hooseeyey buu ii dhiibay.
Marka nolol cusub baad gashay.
Doon baa layga soo saaray marka badda taagnayd. Sidaasaan Kenya kusoo galay.
Ugu horrayn ka mid noqo saaxiibadeen oo nagu soo biir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Waayo Aragga oo aad kala socotaan baarta ama baahda Asal Films, oo aanu ku wareysanno marba haldoorka aan isleenahay bulshada waxa uu hayaa ama waaye uu soo joogay ama arrimo kale oo ku saabsan taariikh, suugaan, marba noocay noqoto ayaan barnaamijkan aan kusoo qaadanaa. Hadda waxaa dhinacayga fadhiyo barnaamijka marti noogu ah Cabdiraxmaan Cabdulaahi Bootaan oo ku magac dheer Xayno Sanqoole, oo barnaamijka marti noogu ah. Kusoo dhawow Asal Films marka hore iyo barnaamijkeena Waayo Aragga.
Maasha Allah, waa dhowahay, waa dhowahay, waa dhowahay, waa dhowahay, master.
Aad baa umahadsan tahay sida wanaagsan aad markaasi aad nooga ogolaatay in aad barnaamijka aad nagala qayb qaadato. Waxaan jecel lahay in maadaama waayo arag aad tahay, isla mar ahaantaana aan jecel lahay in waxyaaba badan aan kaa wareysano waayahaaga nolosha. Waxaa kaloo aan eegi doonaa shaqooyinkii aad soo qabatay iyo xaaladaha hadda u dambeeya ayaa barnaamijkeena aan kusoo qaadan doonaa. Arrimahaasaan kaa wareysan doonaa, Cabdiraxmaan.
Aad baan ugu faraxsanahay Asal Films inaan maanta la kulmo, la i waraysto, gaar ahaan Xaaji Gool aad adigu i wareysatid. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, welcome.
Maasha Allah.
Su-aashahaaga diyaar baan u nahay.
Waa hagaag. Marka waxaad leedahay waa su-aalahaaga waad iska bilaaban kartaa.
Waa iska bilaaban kartaa, adeer.
Waaye runtii dee ma tihid shaksi hadda waxa weeye wareysiyo hadda way ugu horeyso, way wareysiyadaada way wada duuban yihiin. Marka u badan mayno dhanka waxa weeye fankaaga, laakiinse bal nolosha waxaan ka soo qaban doonaa qaybo markaas aan isleenahay bulshada waad u soo gudbin kartaan, maadaama barnaamijka magaciisa saad aynu aragnaba uu yahay barnaamijka wareysiga Waayo Aragga. Waxaad ka mid ahayd National Theatrka iyo Hoboladii Waaberi.
Yes.
Isla mar ahaantaana waxaa qayb ka ahayd dhanka filimada.
Waa gartay.
Oo wakaaladii filimada iyadana waxa weeye door baad ku lahayd.
Waa gartay.
Waxaan jeclahay, maalintii dagaalku dhacay magaalada Muqdisho xageed ka joogtay?
Hayaa, iyo su-aashaad weydiisay waa su-aal muhiima. Maalinkaa dagaalku dhacay 90-kii bay ahayd baan u malaynayaa. Waxay ahayd aan u malaynayaa bishii 12aad, 30-keedii miyaa mise 31-da, aduu meesha markay dhammaatay, Happy New Year caawo kale markay tahay baa maantoo kale waxaanu ka maqlay Siinaay xabado gelinka hore. Tiyaatarkan joogay horta. Annaga waxa waa beri iyo fanaaniintoo dhan meel kastaba ha joogaane, waagu marka baryo mar walba tiyaatarkaa la isugu iman jiray. Halkaasaa laga faafi jiray fanaaniintoo dhan, koox kastaba ahawba. Marka saldhig halkaasa inoo ahayd, qof walba markuu soo kaco iman jiray. Xabadaanu ka maqlay dhacdhacdhacdhac Siinaay, laakiin wax saasa kamaanaan soo qaadin. Laakiin dhibku wuxuu ku dhacay gelinkii dambe markii Daamay, Hotel Daamay, ay baashu ka qaraxday.
Laakiin saxaabadu way idii sii horeeyeen oo toddobaad hore way sii dhadhacayeen, soo ma?
Maya, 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 waxyaalaha maya, qaraxayaa ka jiray magaalada.
Soo mar ma jirin wasiir?
Burcad baa jirtay hadba meel jabsanaysay.
Soo wasiiro ma jirin mar waxa weeye lasoo raadinayo oo wasiiro ka tirsanaa dowladdii oo xoogaa mucaarad noqday oo xalane waxa weeye magaranaysaa isha barxabad ay ka dhaceen
Maya, maya, maya. Waxaa holaha isku wadaa isma leh. Niman manifesto la yidhaahdo ayaa wadanka.
Marka wasiirkii gaashaandhigga aadan kukay soo mar lama oran waxa weeye waa hala soo qabto.
Waxaas waxa khilaafka waxyaalahan jugjugta fiiri.
Xabadahaas marka waxaa leedahay
Horta fiiri. Maya, maya, magaaladu horta way caafimaad qabtay. Wixii la weerarayo Aadan Gabyow iyo xaggiisa ah iyo wixii kaloo la xirxirhaya iyo wixii dowladdu ku mashquulsan tahay iyo burcadbadeeda guryaha dhacaysa oo dadka dhacaysa Iyo baabuurtan lala fakanaya laankuruusanada dadka la laynaya iyo waxaas waxay noqdeen Caadigii hordhaca dagaalka.
Hordhac ba waxay dagaalka. Hordhaci. Intaasaan rabaa.
Xaajadu labay kala tahay. Intaas wey sanadkan dambe 2000 wixii ka bilowday 90-kii o dhan waxaas way socdeen. Baabuur baa la dhacay, hebel baa la dilay, xitaa tiyaatarka waxaa laankuruusarkii maareeyuhu lahaa darawalkiisii baa la dilay, waana la dhacay laankuruusarkii National Theatrka. Baabuurtii la dhacay bay ku jirtay, darawalkii waa la dilay.
Marka hadda laakiinse waa xabadii rasmiga ahayd.
Laakiin waxaan ka Laakiin waxaan ka hadlaynaa dagaalku markuu dhacay ee Xamar gudihiisa ee jabhaduhu ay xabadu bilaabataan ka hadlaynaa.
Foolka fool, ha.
Wasiirka gaashaandhigga wuu khudbeeyey, Morgan buu ahaa oo markaa loo dhiibay. Waxaanu ka filaynaa Ceel Baraf bay baasho ka socotaa buu yidhi, Beledweynaha laysla soo marayey, Mudug baa dagaalku ka waxaasoo dhan baalku wuu soo socday, wuu soo socday ilaa waa laysu soo galay, annaguna ma ogin.
Waxaa la isugu yimid xaruntii.
Marka annagu dee dadkaa iska tumanayo iska heesayaanu nahay.
Tiyaatarka isugu imaan jirteen.
Marka heesaa jiray fanaaniintu qaadayeen qaarkood oo ay manifestadu kaxaysteen, sida Cabdi Maxamed iyo Isaade Cali iyo war ninka uu ninka iyo Land Cruiser iyo waxaasoo dhan. Uma anaan jeedin, anagu weli waa deganna.
Idinku weli
Laakiin balaaya noogama horreyn. Subaxii Siinaa inta xabado yaryari ka dhaceen, galabtiina Hotel Daamay ay qaraxdo, waxaanan weligeen maqal ewel qaraxyo boostada la dhiga iyo hog weyn oo mar dhacda iyo waxbaan la kulmi jirnay.
Qarax weyn buu ahaa.
Maalinkaas qarax weyn buu ahaa. Jik hal maraa wada gariirnay. Kabacdina madaxtooyaha bilowday.
Waan gartay.
Haddana waa laysku bilaabay. Habeenkaa isaga ah lama kala seexan.
Waa xabaddu waa socotay.
Way socotay. Waagu markuu beriyey 91 bishii koowaad ayay ahayd.
Waan gartay.
Marka wixii markaa ka bilowday magaaladu waa isdhex gashayba.
Waa la isdhex yaacay.
Waa la isdhex yaacay.
Adigu dadkaasaad ka mid ahayd?
Biliqadii iyo waxaas.
Adigu xaggeed markaa qaybteed kaga jirtay? Dadkaa yaacaya.
Maya, anigu markaa waan soo baxay. Gurigaygu wuxuu ahaa suuqa Siigaale. Suuqa Siigaalaan imid. Subaxii baan damcay inaan ka cararo meesha horta.
Siigaale waa degmadii Hodan.
Haa, degmadii Hodan. Siigaale inaan waxaan damcay ka tago gurigaygii. Haddana ha bixin baa la yidhi. Maalin labaad ha bixin baa la yidhi. Maalin saddexaadii ayaan isiri bax. Khatarba waxaan ku galay Maka Mukarama.
Waa xaggee Xaggee socotay?
Meelaan u socdo ma aqaan. Waa la dhaqaaqaya, dadku waa cararayaan. Maalin saddexaad.
Ereyga qax laakiinse waxbaa kaaga bilowda ereyga.
Maya, qaxa inaan idaacadda ka maqalno iyo heesa mooyaane.
Waa wax waa Farsamo ma jiro.
Qaxa waa markaa waa markaan dhaqaaqay baan ku yidhi. Meelaan u socdana ma aqaan.
Waan gartay.
Marka waxaan qaatay boorso. Waa waayo raggii meelaha joogay iyo wixii markii la ogaaday la yidhi dadkii wada yaacay.
Looda baxay.
Balxaanosh dhaqaaq. Waa subaxaas dadkii garanaya boorso gaduudan oo wax saasa ku jirin iyo surweel shaar baan la dhaqaaqay. Maka markaan maraya niman baa sukay hotel Maka Makarama oo la biliqaysanayo oo baabuurtii ku jirtay zuka xabada laysku hayaan soo galay. Beenku sida Ilaahay ugu ogyahay, xabaduhu agteeday ku dhacdhacayeen. Wadada lama goyn karo oo wixii gooya wadadii dhammeed ee Maka Mukarama dad baa yaalyaala.
Waan gartay.
Meydka waad ka tillaabsanaysaa. Marka wax kale ma aadine, waan dhaqaajiyey wadada laamiga anoo dhinac ka qooranaya ayaan waxaan aaday meesha ciidanka asluubta
Oo xaggii Xaggii Afgooye looga baxay.
oo magaalada looga baxayey. Haa. Weliba ma fahamto warkay?
Si fiican.
Weliba intaanan meeshaa gaarin ayaan waxaan arkay nin tagsiile ah baa iga hor yimid. War masoqool ahaa, war soo kor buu igu yidhi. Marka Haa, lift war soo kor buu yidhi.
Lift uu siiyey.
Markaan soo koray waxaan arkay reer ciyaalkeed iyo islaan ninkiina dhaawac ka yahay oo meeshan yaalla. Isagii baan uga baxo, waxaan wareer qoladan qaad, xaggee u socoteen? Madiina. Qoladan qaad baan anigu waan iska lugeynaya walaal.
Si fiican.
Iyagii baan gaarigii saaray, anigu waa lugeeyey ilaa asluubta, lug baan ku tegey.
Oday markaa
Asluubtaan gaari ka raacay, markaas waxaan tegey La Foole.
La Foolaad keligaa baa tay?
Keligay baan.
Ciyaal kulama socon?
Ciyaal waxay la socda, ciyaal ma jiraan.
Waan gartay.
Waa carar, keligay baana.
Waa gartay. Oo marka waxaan u haystay inaad ka mid ahayd qolyihii shir kale ofishaal aaday ee magaranaysaa istifaac waxa weeye rabay inay sameeyaan oo hubka loo qaybinayo. Kuwa kamid ma ahayn?
Hub saa loo qaybiya? Ma fanaaniin baa hub loo qaybiya?
Waa shacabkii.
Shirka ofishaal iyo dadka aadaya waa dadka ama military ahaan jiray ama dadkii qoryaha u baahnaayo dagaalka.
Dadku way kala qaybsaneen.
Inagu fanaaniintii baan ahayn.
Idinku fanaaniin baa ahayd.
Gurigii laga heesayana ka soo
Weligaa xabad maad ridin?
See u ridaya xabad? Xabadii waa maxay?
Laakiinse dhalinyaro fara badan oo arday oo waxa weeye waxaa jiray tagay shirkal ofishaalo oo halkaa hubka looga waxa weeye looga soo saaray oo loo qaybinayay qaab markaas waxa weeye maadaama qarankii aad mooddo inuu soo burburayay.
Waxyaabihii markaa horseedka u ahaaba ahayd in dadkii la hubeeyo qabaa'ilkii.
Ma kuwaas anagu maynaan maqale.
Adiga ha adiga.
Kuwaas adaad garanaysa, adaa raadsanaya kowdhi.
Bas haye, Ha, marka adiga sidii Afgoy ku tagtay.
Kuwaas anagu ma garanayno. Dhegeysa hadde. Inagu weliba jidka markaan marayay waxaa igu daran intaan boorsada jiibaya xataa, Allah u naxariistay, Magool baan xataa iska hor nimid. Magool.
Allah u naxariisto.
Weliba ma rabin toos inaan u baxo markii hore. Waxaan is iri intaad shaqaalaha sidaa uga daadegtid, gabar Amaara la oran jiray oo nin cadaan qaba, Amaara Cali Shoobare, oo hadda aan u malaynaya in Ingiriiska joogto, ayaan gurigeeda u socday. Ilaa kama warqabee, Magool baaba iiga horreysay. Magool oo beeshan ku wadata dhar baa iga hortimid. Anigii boorsadaaba la qaatay. Ayagu soo nabad maaha? Waa nabad. Xageed u socotay? Saantay waxaan ka imid guriga Amaara. Oo ma joogin miya? Maya, baxday baa la yidhi. Anigu waa gudbayba, iyadana xagga ii soo dhaaftay. Waa Magool, Xaliimo Khaliif Magool, ilaah kuu naxariisto.
Si fiican.
Sidii baan ku baxay marka. Taariikhdan Xamar kaga soo baxay maalinkaas sidaan usoo dhaqaaqay, Afgooyaa ii xigay, Markaa ii xigtay. Marka Afgooya markaan imid, cajalad baan watay, Rafaad iyo Raac iyo Imtixaanka Adduunka, laba cajaladoo ruwaadihii markaa socday oo dadku jeclaayeen oo tiyaatarada laga dhigi jiray.
Si fiican.
Labada cajiladood iyo laba cajiladood oo Axmed Cali Cigaal iyo ay lahaayeen Maryam Mursal, iyagana waa watay. Afartaa cajiladood baan Afgooye la degay oo shanimadii Afgooye baan ka dhigay. Lacagta aan ka helo ayaan kusii qaxayay. Haddana waxaan tegay marka meeshii shanimadii marka ayaan ka dhigtay habeenkii. Haddana waan kusii qaxay. Jilib baan, Qoryooley baan tegay, waa ka dhigtay. Waa lacagtii ii soo baxdaan kusii qaxay. Jilib baan tegey, may fahamtay?
Si fiican.
Waan ka dhigtay, waan kusii qaxay. Waxayse igu darayd markii aan ciidamadu marka meel walba baaritaan baa jira, waxbaa la isweydiinayay. Marka waxaan ku fiicnaa, mataqaan, cid walbaan u taga waan ahaa, manusanqool ahaa, gudub baa laylahaa. Reer walbaan u tago ayagaan ka tirsanaa. Marka sidaasaan Kismaayo ku
timid. Kismaayo ku timid. Kismaayo maxaa ku xigay marka?
Kismaayona waxaa weeye markii la isugu soo galay laga baaba'ay, fanaaniin badan baan isugu nimid. Awees Khamiis ka yahay, ka mid yahay, Guduud Carwo, Allah u joogtay ama inay dhimatay ma aqaane, Allah u naxariista hadday dhimatay, Guduud Carwo ka mid tahay, ka mid tahay. Adigu fanaaniin fara badan oo noocaasa baan isugu nimid. Marka Ilaahay amarkii iyo fanaaniintii hore u joogtay iyo waxayna baan iskaashanoon joognay. Adigu xaaladiiba haddana lagu xumaatay. Caydiid markuu soo galay oo meeshii qabsaday baa oo la wareeray Kismaayo, ayaan Caydiid u galay generaalkii. Marka isagaan u tagay, "Jeneraale, meeshaan iga saar." Marka nin la yidhaahdo Axmed Yaasiin oo ciidanka uga hooseeyey buu ii dhiibay. Doon baa layga soo saaray marka badda taagnayd. Sidaasaan Kenya kusoo galay.
Kenya soo gashay. Okay, Kenya sidaad ugu noolayd marka? Sidaad ugu nooshay?
Kenyana waxaan hadee Mombaasa dadkii oo taanga soo galay baan ahaa. Weliba dad badan baa iga soo horreeyayo. Doontii Boolimoog la ohan jiray baan Saado Cali iyo Shamse Cumar iyaa soo saaray oo igaga horreeyey.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Labadooda.
Habeenkii wada joognay Kismaayo.
Labadoodaba.
Anigu waa ka dambeeyey marka, 7 beri baan ka dambeeyey oo waxaan islahaa meesha waxbaa ka hagaagi doona. Kabacdina Caydiid baan u tagan, meesha dooniga saaran adeer, waa la baxaya, dadka iga dabagey. Sidaasuu marka doon ii soo saaray.
Waxaad timid marka Otaanga timid.
Sidaasaan Otaanga kusoo Qaxaygii halkaas ayuu ahaa.
Waa hagaag. Ayuu halkaas u ahaa. Saasaad marka waxa weeye
Wixii problem soo dhacayna dee dadkii Soomaaliyeed ee qaxay Ayaan kala mid ahaa.
ayaad kala mid ahayd.
Anigu ma ahayn dadkii xoolaha soo qaatay, ma ahayn dadkii lacagta watay, ma ahayn dadkii guryaha lahaa, ma ahayn dadkii, aniga boorsadayda oo keliya.
Bes, waa hagaag. Inagoo haddaba halkaa kasii soconayna, maadaama aynaan barnaamijku waxa weye uu ballaaran, haddii aynu qixi kasii sheekayno, cajaladahaagii baan daba socdaa.
Waan gartay.
Maadaama aad Afgoye kasoo dhigtay, Marka kasoo dhigtay, saas ugu soo baxday.
Waan gartay.
Sugaantii markaa iyo fankii aad waday miyaad sii wadaan mise waxa weeye waad joojiseen?
Maya, markii aan soo qaxnay waagaas Kismaayo waxaa nagala soo qaxay dad fara badan oo baalkan ka mid ahaa Sangubo, Axmed Caligaal ka mid ahaayo, Cadarka Axmed Kaahin ka mid ahaydo, Saado Cali ka mid ahaydo, dadkeennii noocaasa ee halkaa ka yimid yaadeer Hare waa ka mid ahaydo, Cibaade Axmed baa ka mid ahaydo, fanaaniintii oo dhan halkaan isugu wada nimid. Halkaan baan ka bilownay riwaayadihii, haddii Otaanga tahay iyo hadday waan is urursanay.
Waa is urursateen.
Sangubiyaa madax noo ahaa, ma fahamta warkayga? Marka halkaanaan barnaamijyada ka samayn jirnay.
Kaariya kula jirto.
Dalays baa nala joogtay, waad ogeed maamadii Dalays baa nala joogtay. Waxaa nala joogay adigu fanaaniin aad u fara badan iyo dhalinyaro markaas soo baxday oo 91-kii kabacdi heesaha bilowday oo meeshaan ugu nimid.
Ayaa hayday.
Waxaanii oo dhan baa iskaashanay. Marka Kenyaan riwaayadaha ka dhigi jiray.
Riwaayadihii ma riwaayad cusub aad samaysan mise waa kuwii hore aad kusoo celiseen?
Maya, kuwa hadda Sangubo Maraykanka ka dhigo, sida maaragtay Otaanga wuu ka dhigayo, wuxuu ka dhigay Sangub riwaayad la yidhahda Daacad buu ka dhigay. Otaanga wuxuu kaloo ka dhigay riwaayad la yidhahda waxa yaala Otaanga ha ogaada adduunku. Wuxuu kaloo dhigay bahalkii waxaan dhignay xitaa riwaayaddii Cakaaro.
Ayaan ka dhignay Kenya.
Si fiican.
Riwaayadii Cakaarood maqli jirtay.
Si wanaagsan.
Caanka ahayd ee idaacadaha BBC da Cabdullaahi Xaaji iyo naga duubayeen. Waxaan kaloo dhignay riwaayad kale oo la oran jiray magaceeda Qabyadaas, xataa waa la bilaabay, iyo riwaayado kale oo gogoos oo badan oo dhulkan ka dhigaynay Kenya. Aad iyo aad, laakiin dadkiibaa markii dambe kala dhoodhoofay, waa la kala tegtegey.
Sidaa loo kala baxay.
Sidaa loo kala baxbaxa, wax dhoofay iyo wax kalaba.
Waa hagaag. Bal haddii haddaba bal burburkii aynu dib ugu noqono, adiga sidee buu kuu saameeyey? Saameyn intee leega ayuu adiga kugu yeeshay burburkii dowladda dhexe markii ay burburtay 1991-kii, Soomaaliya ay ka burburtay? Adiga qofba sibuu u saameeyey. Dad waxay yidhahdeen annagu waa ku faa'iidnay, oo haddii waxa weeye aanu saa ahaan lahayn, waxa weye saasay ahaan lahayd. Adiga bal saameyntaada.
Aniga horta aad buu ii saameeyey burburku. Sababtu wuxuu ii saameeyey, waxaabaan ahaaba dadka ugu dhibka badan uu ka soo gaaray, hadday dhimasho tahay, hadday khasaaro tahay, hadday ay tahay wax kale, dadka ugu aad u saameeyey baan ka mid ahaa. Sababtoo ah waxa weeye sida dadkan hadda 4.5 waxba loo qaybiyey, anaaba ka koobnaa 4.5-ka, sababtoo ah waa dadkii Waxaan uga koobnaa hadda 4.5-kii kuwa ugu waaweyna qolana waan ka dhashay, qolana way dhaleen, kuwa kalena way iga yaryaraayeen oo walaalahay bay ahaayeen.
Si aad uga koobnayd?
Hooyaday baa waxay dhashay 4.5 kaas, ma garata warkayga? Marka xaaskayga iyo ilmahayga iyo marka la isku yimaado oo la isku daro iyo xaaskayga waalidiinteed, anaaba 4.5 ka ka koobnaa.
Si fiican.
Marka wixii dhimanay oo dhanba waxbaa iga dhimanayay.
Aday kaa dhimanayay.
Waa abtiyaashii iyo walaalahay iyo kuway dhaleen iyo kuwii la dhashay iyo marka dhibka ugu badan khasaaraha dadku soo gaaray baan ahaa.
Maasha Allah.
Waayo abtiyaashii baa ku baaba'ay, adeerayaashii baa ku baaba'ay, kuwii la dhashay baa ku baaba'day, waxay sii dhaleen baa ku baaba'ay, anigii baa ku khasaaray oo cararay oo qaxay. Marka dadka ugu dhibka badan ayaan ka mid ahaa oo khasaaro ka soo gaaray wadanka.
Waan gartay. Waa hagaag. Waan filayaa inaynu soo gaarnay gebagabadii. Maadaama adiga khasaaraha ugu badan uu soo gaaray oo 4.5kii iyo waxa weeye fourgii baa ka mid ahaydba, inta haddii aynu kaga gudubno, maadaama barnaamijku uu yahay barnaamijkii waayo aragga, bal kelmadaada ugu dambeysa ama bulshadayna daawanaysa, maxaad waxa weeye aad dardaaran ah oo aad siin lahayd ama talo iyo tusaale ah oo aad jeceshahay in adoo ka faaidaysanaya fursaddan aad u gudbin lahayd dadweynaha Soomaaliyeed?
Waxaan u gudbinayaa number one, waxaan leeyahay, waxaan idiin sheegayaa qabyaaladdu inaysan faa'iido lahayn. Ka fogaada qabyaalad. Haddaad Soomaali tahay oo Soomaali iga dambeeya aad tahay, weligaa iyo Allaha qabyaalad iska ilaali. Inaad ku shaqayso ama aad ummad ugu shaqayso, inaad ummad wax ugu dhibto, in adiga wax lagugu dhibo.
Si fiican.
Haddaad ummadda qabyaalad ku dhibto, adna waa lagugu dhibi. Mideeda kale, waxaan idinkala dardaarmayaa, dowladnimo waa muhiim. Iga dambeeyo, dowlad ogow. Haddaadan dowlad lahayn, haddaadan dowlad lahayn, dad ma tihid. 30 sano ayaan qaxooti ku jiraa oo Taangaan soo maray, Dhagaxley baan soo maray, Ifaan soo maray, Kaakuwaan soo maray, Ugandaan qaxooti kaga jiraa hadda Uganda. Intaasoo dhan qabyaaladdu way socotaa. Meel kastoon tagno waxaanana ku tallaalay oo Soomaali lagu kala dilay waa qabyaalad. Ilaah baan idinku dhaarshay, cadaalad, cadaaladda saad ku raadin leedeen falankeed qabto. Qabyaalad ka fogaada. Soomaalinimo wax ka yar, Soomaalinimo wax ka yar ha aadinina.
Aaminina.
Soomaali qofku hadduu yahay waa Soomaali.
Si fiican.
Dowladnimadiina aamina. Waxaan inta madaxweyne la caayahayo adduunka Ilaahay, bal Afrika iyo adduun baanu joognaa. Car waa kaasa Kenya madaxweyne caay, car waa kaasa Uganda madaxweyne caay, car waa kaasa Etoobiya madaxweyne caay. Intaasaa lagaa goynaya. Ninka Itoobiyaanka kuma dhigi madaxweynihiisa ma caayi kartid, si kastuu col ugu yahay. Ninka Kenyaanka madaxweynihiisa ma caayi kartid, ma fahamti? Ninka Ugandhayska madaxweynihiisa ma caayi kartid. Maxay ku dhacday inaan madaxweynayaasheena cayno? Ilaahay baa noo dooray, Ilaahay baa noo keenay. Ama 4 sanuu kula joogi, ama wax ka yar buu kula joogi, ama waaba dhiman karaa. Laakiin si aan u helno hogaamin daacada, inagu aanu aamina ninkii naloo doorto.
Marka waxa weye dalkii waa in loo turo dheh.
Dalkii waa in loo turaa, dalkii waa in loo turaa. Dalkaygii maanta waxa weye qolo kala haysata, inagu maba haysano. Dal shisheeya qabsaday. Wadankii waa la qabsaday, innagaana jilicsan oo geynin shisheeya. Marka waxaan iga dambe idinku codsanayaa, annagu dowladda aan la shaqayno, dowladda aan la shaqayno, tii timaada aan la shaqayno, ma fahamta? Tii tagta aan sagootino, tii timaada aan la shaqayno, aan iska dayno waxa mucaaradnimada aan qaladka u fahmnay.
Si fiican.
Mucaaradku waduu leeyahay, mucaaradku xad aan la dhaafin buu leeyahay. Waayo waxa weeye aan ilaalino. Intaasna waxay noogu hagaagi kartaa innagoo diinteena adkayna. Diinta qofku hadduu ashahaadanayo, Ilaahay yaqaano Wuu garanayaa doorashada tan in qofkan Ilaahay u keenay de.
Fiican.
Isagaana Ilaahay la xisaabtamaya, laakiin annaga waajibkana saaran waa inaanu dowladda aaminaa oonu raacnaa. Asagu meeshu lagu leexiyaa la arko. Ilaahay baa la xisaabtamaya. Waxaan idinkala dardaarmayaa dowladnimo iyo wadaninimo si dalkayaga uu u xoroobo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay, aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Botaan, oo dabcan waraysigan barnaamijka Waayo Aragga dabcan
Weligaa Xayno Soqoolaha iga reebin.
Xayn Soqole.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Botaan oo ku magac dheer Markaasaa iimaanku ii degayaa.
Xayno Sonqole. Waad maqashaan.
Jilaaga Soomaaliyeed.
Jilaaga Soomaaliyeed.
Kaasna waa dhinaca YouTube-kayga.
Si wanaagsan.
Jilaaga Soomaaliyeed. Marka Maasha Allah.
Maasha Allah. Hay, aad baa waraysigaasi aad siisay haddaan nahay bahda Asal Films.
Marka aad baad u mahadsantahay, aad baad Asal Films.
Insha Allah waxa weeye ka gayoon mayno. Barnaamijyo kuwan iyo kuwa kaleba waynu qaban doonaa oo sugaantaadii kala gedisnayda. Marka barnaamijkan waa hordhac ayuu inoo noqonayaa, wixii kale ka dambeeyana way nala socon doonaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xaaji Guul, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Haddana bidaartaydaan dadkii ka qariyo.
Masha Allah.
Waa ninkaa qurxoon baan ahayd.
Maasha Allah.
Aad baad
Walaahi waad intaad dadka la gaarinba anaad isii qosolsay.
Maasha Allah.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeeni Waayo Aragga oo aan marti inoogu ahaa jilaaga caanka ah Cabdiraxmaan Cabdilaahi Bootaan oo ku magac dheer Xayno Sonqoole. Waxaana barnaamijka idila socodsiinayay anigoo ah Maxamuud Axmed Muuse Xaaji Gool, dhanka kamaradana waa injineer Hilaal Yoontey. Intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doono daawadayaal, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Daawade, haddii aad ka heshay muuqaalkan gaaban, fadlan rukumo channelka si aad u hesho warbixinaha kale. Mahadsanid.